Iyo dunida gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodda raalli ka noqdo, barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo oo waqti la qaatay dhalinyarada iyo bulshada ku dhaqan degmooyinka uu tegey. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin aan idinkaga diyaarinay booqashada ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka qodobada aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo fartay shirkadaha isgaarsiinta dalka in ay bishan gudaheeda ku qaataan ruqsadda shaqada. Waxaad la socon doontaan, haddii Alla uu diraale ka noqdo, warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, iyada oo markaa la eegayo talooyinka dadka shacabka ah ama bulshadu ay ku leedahay barnaamijkaasi oo wadatashiyo lagala samaynayo. Warbixin ayaan idiin diyaarinay, barnaamijka ayaad kula socon doontaan haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaka iyo dunida qayb ka noqon doona. Xubnihii joogtada ahaa kama marna iyo waxyaabaha nagu soo kordhay ee magaalooyinka dalka sida looga waabariisay. Hase yeeshee, warka kooban ayaan ka hormarin doonaa. Waxaa noo soo jeedinaya Cali Cabdiraxmaan Aadan oo stuudiya wararka ku sugan.
Wacan daawadayaal, war ka kooban ee barnaamijka Subax Wanaagsan haddii aan sii guda galno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu qaar ka mida goobaha nasashada ee degmooyinka gobolka Banaadir uu bulshada Soomaaliyeed kula kulmay maalintii Jimcaha ahayd shalay, xilli halkaasi dadweynaha ay ku damaashaadayeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa waxa ay goobaha dadweynaha ku nastaan ee magaalada Muqdisho ay kula kulmeen dadweynahaasi ay ka dhageysteen talooyinka ay dowladda u jeedinayaan. Waxaa sidoo kale dadweynahaasi ay la wadaageen caqabadaha ay jeclaan lahaayeen inay dowladda wax ka qabato. Degmada Hilwaa oo cirifka waqooyi ee gobolka Banaadir ku taala ayaa ka mid ahayd meelaha ra-iisul wasaaraha uu kula kulmay dadweynaha, waxaana halkaasi ka muuqatay xilliyada dambe horumar dhanka ganacsiga ah oo bulshada deegaanadaasi ku nool ay ku tallaabsadeen kadib markii uu hagaagay amniga iyo kala dambeynta guud ahaanba magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna saaka waxaa lagu soo waramayaa in howlgallo ballaaran oo ka dhana maleeshiyada Al-Shabaab ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalladaasi la sheegay in deegaanada ee gobolkaasi ka tirsan maleeshiyaadkaasi ay joogaan haatan ay ka socdaan. Deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka mid yahay deegaanka Ceel Geelow, Raaxoy iyo deegaano kale ayaa la sheegay in saaka ciidamadu ay ku jirmaadeen, islamarkaana howlgal saf ballaaran oo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi lagaga nadiifinayo ay ka wadaan. Waxaana wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegayaan in deegaanada howlgallada haatan ay ka socdaan ka mid ahaayeen goobihii u dambeeyey ee maleeshiyaadkaasi dhaqdhaqaaq ay ka wadeen, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ay ku dhibaateynayeen. Waxaana deegaanada ku teersan degmada gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ka tirsan ee Balcad la sheegay in howlgalkaasi si qumaati ah oo saf ballaaran uga socdo. Dhanka caalamka, wararka saaka ugu door korona waxaa ka mid ah khasaarihii ka dhashay dhulbiyo xireenkii oo macdanta laga qoday waddankaasi Brazil ayaa la sheegay in tirada dhimashada halkaasi ay korortay ayna gaartay ilaa 100 in ka badan oo shaqaalihii iyo dadweynihii kale goobtaasi joogay, kadib markii halkaasi ay ku duntay. Shilkan oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Brumadinho ee gobolka Minas Gerais ee dalka Brazil ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare aada u ballaaran kadib markii dhulkaasi aadka u ballaaran ee macdanta laga qodayay uu ku dumay, dhoobo fara badan uu ku soo rogay oo halkaasi dadkii joogeen gebi ahaanba uu ku aasmay. Ilaa shan qof oo ka tirsan shaqaalaha shirkadda Vale oo lahayd dhulka ama godkan macdanta laga qodayay ee dumay ayaa la sheegay in loo xiray, taasi oo sidoo kalena halkaa lagu laayahay in ka badan 238 ruux. Waxaana dacwad oogayaasha sheegeen in sababta dhibaatadan ka dambeysay in dadkaasi aadka u faraha badan ay waxyeelada ka soo gaarto la sheegay in ay ku guuldaraysteen baa layidhi mas-uuliyiinta shirkadda goobtaasi macdanta laga qodo iska lahayd in ay ka hortagaan, islamarkaana ugu digaan shaqaalaha iyo dadweynaha kale ee goobtaasi joogay. Waxaa la sheegay inay tahay dhacdadani Markii labaad oo goobtaasi ay ka dhacdo, inkastoo la sheegay in dhacdadii tan ka horeysay ay ka yareed dhanka khasaaraha marka la yidhaahdo. Inta ayaan kusoo gabagabayn, waxaan dib inkugu celinayaa barnaamijka Subax Wanaagsan iyo qeybihiisa kale ee asxaabta.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Cali Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya, daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Halka aanu kaga soo gudubno. Waa subax Sabtiga, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha labaad ee Februaayo sanadka 2019-ka. Qodobo kala duwan ayaad barnaamijka, daawadayaal, kula socon doonteen inta uu hawada ka baxayo. Waxaa wadajir idinla socodsiin doona Axmed Cali Kaahiye iyo Sacdi Maxamed Xasan. Sacdi, soo dhawo, soo wanaagsan. Bal barnaamijka daawadayaashu dabcan xog badan ay sugayaan saaka, soo maha?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa
Warbixino dhowra ayaa noo soo socda iyo weliba inta aan barnaamij ku guda jirno waxyaabihii dhaca ayaan si toosa idinkugu soo tabin doonaa, balse
magaalooyinka weliba wariyaashaan la hadli doonaa.
Aad iyo aad.
Looga barista magaalooyinka.
Aad iyo aad. Waxaan ku horumarinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waqti kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada kadib markii uu kormeer ku tegay qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir iyo meelaha la isugu yimaado. Wariyaheena Nasra Bashiir Cali ayaa haddaba warbixintan inooga diyaarisay kormeerka ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer uu ku xog ogaanayay nolosha shacabka ee tan amni ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka mid tahay degmada Hilwaa. Goobihii uu tegay ayuu dhammaan bulshada ku nool ka dhagaystay talooyin, tabashooyin iyo aragtida ku aadan sida looga bixi karo xaaladda tabasho ay dareemayaan, si dalkeenna horumarkiisa taabagelintiisa saldhig looga dhigo aragtida wanaagsan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada si isku mid a wakhti ula qaadanaya, taasi oo fursad u siisay inay u sheegtaan baahidooda kala duwan, islamarkaana ay u soo bandhigaan talooyin ku qotomay dowlad jacayl iyo horumar gaarsiinta dalkeenna. Goobaha ay dadku isugu yimaadaan ka sokow, waxa uu booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isbitaallo ku yaala degmooyinkii uu kormeeray qaarkood oo bixiya adeegyo caafimaad. Maamulada ayuuna ka dhagaystay warbixin ku aadan xaaladda ku shaqeeyaan isbitaallada. Dadka uu kula kulmay degmooyinka uu kormeeray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay ku ammaaneen sida uu mar kasta fursad ugu siinayo dadka aan awoodin inay tagaan xafiiskiisa, islamarkaana ay ku jirto talooyin Soomaaliyeysan ee wax badan ku soo kordhinaysa hoggaanka dalka.
Laakiin muhiim waa in laydin dhegeysto, muhiim waay.
Wax badan oo siyaasiyiin badan iyo odayaasha laga yaabo inay ka guuxay, annaga naga guuxayo horumarka dalka ah oo dhalinyarada iyo wadajirka ah iyo mataqaana in dowladnimada la ilaashada ah. Marka aadaan ugu mahadcelinaya in madaxda, waxaana ka codsanaya inoo badiyaan kulamada noocan. Aadaan umahadsantahay.
Aad u faa'iiday dalkan, aad u faraxsanahay. Ma jiri jirin wax dowladan ama dowladii ka horreysay in madaxda dalka ay macnaha si public ayaa dadka ugu yimaadaan. Arrimo security waxaa ku jira awgeed. Marka in macnaha kalsooni zaaid inta soo qaadid meel public loogu yimaatid, dadkan Soomaaliyeed aad ku kalsoonaatid, aad ugu faraxsanahay. Waana barnaamij horumar ah dalka iyo dalka uu sii gaaraya mar walba. Marka in kulamada oo caynkan oo kale la badiyo, dhalinyarada jaanis ay helaan, madaxda ay la kulmaan, aad ugu faraxsanahay.
Kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu ku tegay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah qorshaha dowladnimada loogu dhaweynayo shacabka Soomaaliyeed si u suurto gasho in baahidooda lagu saleeyo waxyaabaha ay dowladdu siinayso muhiimadda.
Taasina waxay ku imaan kartaa isku xirnaansho u dhexeeya dowladda iyo shacabkeeda. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Bulshaduna ay inta badan fasax iyo gamaashaad ku jireen.
Aad iyo aad inuu farxadda kala qayb qaato.
Farxadda kala qaatay. Waxaadna arkaysay in gabdhihii iyo wiilashii intuba ay Snapchat ra'iisul wasaaraha ka duubayeen taasoo qayb ka ah in isdhexgal madaxdii iyo shacabkii
Aad iyo aad. Iyo selfie ee la gelayeen. Aad iyo aad waa rajeynayna annagana arooskan ra'iisul wasaaraha inuu yimaado insha Allah.
oo ka qayb galo. Waayahay, barnaamijka ayaan daawadayaal qaybihiisa hore ku guda jirnaaye. Qodobka xiga haddii aan usii gudubno, dowladda Soomaaliya waxay amartay shirkadaha isgaarsiinta dalka in ay qaataan ruqsadda shaqada muddada bishan haatan lagu jiro ee Febraayo gudaheeda inta lagu jiro. Waxaana warkaas ka soo baxay Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka, ayaa ku dhawaaqay isagoo oo markaasi sheegay barnaamijka kulanka toddobaadka xilli uu ka qayb gelayay in loo baahan yahay shirkadaha isgaarsiintu inay qaataan ruqsadda shaqada ay markaa ku qabanayaan oo wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada ay ka qaataan. Arrimahaasi isagoo ka hadlaya wasiirka, daawasho waca.
Hadda dalka waxaa ka shaqeeya shirkado oo runtii adeeg wanaagsan haya oo ummaddan wax wanaagsan usoo qabtay, runtii karaamo iyo abaal iyo sharafna nagu leh inaan ugu mahad celino, maaragtay duruufo adagna kusoo shaqeeyey. Waxaa jira kuwo kale oo si qaldan u isticmaala isgaarsiinta ama maaragtay dalka ama maaragtay koodhkii dalka oo 252 ah. Waxaan ognahay in adduunyada meelaha qaarkood in laga sii gaday oo waxyaabo anshaxa diinta islaamka iyo dhaqanka iyo anshaxa Soomaaliyeed aan ku habboonin in maanta lagu sameeyo. Taasna waxay ka timid dhibaatadii nagu dhacday in waxayna baylaha iska noqdeen oo bilaqada meel kasta ayay ka dhacday. Marka ma jirta maanta cid sida waafaqsan sharciga isgaarsiinta ruqsad u hayso dalka inay ka shaqayso ama magaca Soomaaliyeed caalamka meel kale ugu shaqaysato. Ruqsado waa jiraan hore loo siiyey oo maaragtay ku meel gaar ahaa oo ah inta sharci laga helayo, laakiin maanta dalka sharci ayuu leeyahay, wax kastana waa inay sharci ku salaysan yihiin. Waxaan sharcigaas ku salaysnayn ma aha sharci ma aha. Marka ma jirta maanta cidda laysan haysata ma jirto, sharcigana ma aqoonsano wixii laysan hadda ka hor laga bixiyey, waa la tixgelinayaa, laakiin waxaa la rabaa inay soo codsadaan inay la siiyo laysan. Dhammaan shirkadihii hore u shaqay jiray ee sida saxda ah oo waafaqsan nidaamka iyo siduu sharcigu qabo waafaqsan waa loo cusboonaysiinayaa, ayagoo soo maraya haddana habraacay iyo nidaamkii loogu talagalay. Qodobo badan ayaa ka hadlaya, herarkii u baahnaayeen ayaa la siinaya, waa la kala nidaaminaya herarkooda, laakiin waa inay ruqsad qaataan. Shirkadaha ugu waaweyna dalka oo bixiyo voiceka ama datada iyo hadalka waxyaabahaas ugu waaweyn oo la yidhaha mobile network operators, waxaan u sheegnay bishan February maanta 1da gudaheeda ciddii aan laysan soo doonanin waxaan u aqoonsanaynaa bishan markay dhammaato inay si sharci darraa dalka maarata ugu shaqaysanayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegi doonaa, waxaa lagu soo qori doonaa website-ka hay'adda, kan wasaaradda maaliyadda iyo kan ITU-da, caalamkan inay ogaato. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan shirkadaha waaweyn oo voiceka iyo daytooyinka bixiya ee la yaqaano oo ayagana is og warqadana hore loogu diray, hay'addan ugu dirtay, wasaaradda maaliyaddana ugu dirtay, inay soo doontaan ruqsadoodii ay qaataan bishan gudahooda. Marka taas ayaa marka hay'adda shaqada ay tahay haddana ku howlan tahay. Marka waxaana ka codsanaynaa shirkadaha laysimadoodu waa diyaar, fadlan soo doonta, laakiin wixii ka dambeeya bishan gudaheeda inaan maaragtay laysanka loo aqoonsan doonin in shirkad horta kow in sharci ku shaqayso. Labo, hadda waxaa loo sameeyey mudnaan gaar ayaa lasii shirkadihii soo shaqeynaya, maadaama duruufo adag ay ku shaqeynayaan. Shirkadaha cusub ee hadda dalka soo galaya la mid ma noqon doonaan ama qiimaha laysanka lagu sii kuwii soo shaqeyn laguma sii doono. Marka waxay galayeen bishan wixii ka dambeeya qaybtaasay galayeen, shirkad cusub ay noqonaysaa. Kow, dalka kama sii shaqayn karto. Laba, waxay noqonaysaa shirkad cusub oo laga rabo shirkadaha cusub wax laga rabo kale ayaa qaban. Marka maadaama hadda loo tixgelinayo shirkado soo shaqeeyey, abaal ku leh, karaamo ku leh, sharaf ku leh ummadda Soomaaliyeed, tixgelin gaara ayaa loo sameeyey. Muddada tixgelinta ay idinka dhicin, soo doonta.
Waxaan diyaar u nahay Bisha February horena waa ogyihiin, waynu kala hadalnay, muddana way socotay maaragtay arrinkaas, laakiin waktigii waxaa la soo gaaray beejkaas la xiri lahaa oo ciddii nidaam sharci iyo nidaam ogol inay ku shaqaysataan annagaa diyaar inaan la shaqeyno, caalamkaa diyaar la ah.
Bisha February ah.
Marka waxaan leeyahay muddadii waa bishan gudahooda, ayagana way ka warqabaan dadka aan la hadlayo, warqadihii way haystaan. Marka fadlan soo doonta. Boostada waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn wasaaradda. Magaceeda waxaa la yidhaha Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyada. Labadii sano uu soo dhaafay waxaynu xoogga saarnay xagga isgaarsiinta, oo runtii oo ay sharciga inaan ansixino. Sharcigan boosta wuxuu quseeyaa isgaarsiin, in caalamkii aan kusoo laabano oo isgaarsiintii caalamka aan kusoo laabano, in caalamka la falgalno. Marka tiirkii isgaarsiinta hadda waa taagan yahay, sharcigii waynu haysanaa, caalamkii dib ayaan ula falgalnay, hay-addii maamul lahayd way noo dhisan tahay, way taabagashay, hay-adda gooni u taagan tahay. Sanadkan waxaa noo qorshaysan, waxna ka bilaabnay in tiirkii boostada aynu taagno. Sidoo kale boostada caalamka waxaa xakuma sida isgaarsiinta ITU da ay u xakunto oo hay-adda UN-ka ay tahay, hay-ad la UPU, Universal Postal Union, waxaa nagula leeyahay lacagaa nagula leeyahay. Sidoo kale sidii maaragtay waa qaraan la bixiya, muddo lama bixinin. Waxaan xiriir la sameynay UPU. Nasiib wanaag UPU ninka secretary generalka ama madaxda ka ah waa nin Soomaali ah oo Soomaali Kenyan ah, oo runtii nin aada u wanaagsan, aadna ula damqada Soomaaliya in dhibaatadaas ay ka baxdo. Xiriir wanaagsan ayaa maaragtay inu la sameynay. Waxaa hadda Soomaaliya sanadkii hore loo soo ogolaaday waxa lasoo dirayo, ayadoo hadda u tahay gateway ama meesha laga soo galo ama laga baxa Jabuuti laga dhigay, sida si amniga waxa halka laga dirayo loo sugo. Qaybtii maaragtay diritaanka waxaynu rabnaa ayadana hadda ayaynu u ballansannahay bisha soo socota Febraayo dhammaadkeeda inaynu ku kulanno Switzerland, kana wada hadalno sidii deymaha lagu leeyahay, sidoo kale sida ITU ula fadhiisano, kadibna si buuxda boostadii ay howlgasho. Dhammaan halkan wixii looga baahnaa dalka gudihiisa waa dhammaystirnay. Gaadiid hadday noqoto meelihii scannerska lagu sameynayey, halkan terminalka weyn Sahal meel ayaa loogu kiray, airportka gudihiisana meel ayaa loogu kiray, si screening fara badan ay usii maraan waxa la diraayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Axmed, sanadkan gudihiisa inay fududaa doonto boostada in qof kastoo caalamka joogo oo usoo diro eheladiisa iyo dadkiisa jooga dalka gudihiisa, dalka gudihiisana aynu dirno. Laba arrimood kaliya hadda na hortaagan aynu rabno hadda inaan xalino: arrinka UPU annaga inaan isla meel dhigno oo caalamka maaragtay maamula, iyo arrinka ammaanka inaan wax ka qabano oo waxa naga baxayo in wax ammaan ah inay yihiin. Marka waa ku guda jirnaa hadduu laa yiraahdo sanadkan gudihiisana waxaan rajeynaya macaamiisheena ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeegaas boostada. Dadka gudaha joogana waxaan sameynaa sanduuqyo boosto ilaa iyo 3000 hadda la sameeyey. Waxaan rabnaa ilaa 100,000 oo sanduuq inaan gaarsiino oo qofkaas adeegiisa halkaas ugu soo dhaco. Haddana waxaan rabnaa qofkii uu ka buuxsamo sanduuqyada hadda la sameeyey in kuwa maaragtay digital la siiyo, number la siiyo, markay alaab timaado SMS ama text usoo dhaco oo messageka kusoo dhaco leeyahay boostaa ku taallo ama shixnadaa ku timid, halkaas ku taalla ee soo doono. Marka insha Allah waa dhamaystir doona, waana dareemaynaa dhibaatada shacbigeena ay ku qabaan, waana waxyaabaha dowlad la-aanta iyo nidaam la-aanta iyo sharci darrada dhibka ay noo keentay ayay naga mid tahay. Adduunyadana haddaadan sharci iyo nidaamsanayn lama falgeli karto. Waxa naga celina waxay tahay war imaada UPU oo dadka la falgala oo waxa ladiin diraayo iyo waxa ladinka soo diraayo ammaan ha ahaadaan, meesha loo diraayana hala ogaado, cidda loo diraayana hala ogaado. Qodobka labaad oo Axmed oo soo jeeday waxay ahayd nimanka nabadiidka ah. Waa sax, telefoonada isticmaala. Horta ogaada, nimanka aniga nala nool yihiin, dalkay ku nool yihiin, waxaan cunay cunaan, waa dad annaga qaarkood intooda badan yihiin Soomaali, waxaan isticmaalna isticmaalaan. Waxaynu rabnaa in albaab kasta laga soo xiro si ugu soo noqdaan bulshadooda caadiga ugu soo noqdaan oo dhibkana ay joojiyaan. Adeega telefoonada waa waxyaabaha aada u isticmaalaan, isticmaal keliya ma ahane, waa waxyaabaha wax ku qarxiyaan. Waxaa nooga qorshaysan arrinkaas. Waxaynu rabnaa in dhowaan sharciga isgaarsiinta wuxuu dhigayaa in la sameeyo wax la yidhaha simcard registration, in kaararka simkaarada dadka isticmaalaan la register si loo ogaado yaa ku hadlay, qofka muxuu yahay. Marka qofkii nabaddiid ah marka hore ma qaadan karo.
Ciddii hadduu qaatana ciddii ay siisay ayaa ka mas-uula. Telefoon kastana in la dabageli karo oo meesha cidda isticmaashay, halka lagu isticmaalay in la ogaa karo. Marka sharciga isgaarsiinta ka mid tahay waxyaabaha hay-adda ay fulinaysa inay ka mid tahay. Waxaa hadda aynu wadnaa in qof kastoo Soomaaliya, muwaatin kasta, in loo sameeyo ID oo si loo ogaado qofka marka simkaarka oo la rajistarayna inuu maaragtay Maxamed Faarax in la yiraa wax caddaynayo sugnaantaas. Howlahaas way socdaan. Marka mana dhici doonto dhowaan in nabaddiidka ay isticmaalaan marka la rajista. Sida caalamka wuxuu ku nool yahay, Axmed soo sheegay, London. London telefoon iskama qaadan karti. Nairobi haddaad ka telefoon ma qaadan karti. Waa in maaragtay baasboor keentaa ama ID aad keentaa, lagaa qoraa, lagaa rajistaa, si loo ogaado haddii faldambiyad lagu sameeyo ID-gaas yaa iska lahaa. Marka qorshahaas way socdaan, dalka intiisa badan waa kiir galeen, laakiin gobollada wixii ka hooseeya Gaalkacyo, ka hooseeya koonfurtooda ilaa hadda kama jiraan. Waxaan rabnaa arrimahaasna dhowaan in simka registrationkaas aan ku xalino arrimahaas. Arrinka Nuur haddii aan u galo si kooban, Nuur waxaan filayaa arrinka boostada wuxuu la qabaa saaxiibkiisa Axmed ayuu la qabaa. Teleefonada la isku handadana ayadana waa sidoo kale. Haddii la rajis gareeyo waa la ogaanaya cidda kusoo wacday ee ku handaday. Waxaa laga rabaa qofka numberkaas ay handaday inuu maarata uu soo diro numberkii. Marka waxaa la ogaanaya yaa iskale, Faysal iska lahaa. Marka Faysal hay'adaha amniga ama hay'adaha garsoorka ku shaqale ayaa la xisaabtamaya.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee Jimco walba ka baxa warbaahinta qaranka. Mar kale barqa wanaagsan daawadayaal, weli barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan bartan kaga jirnaa. Axmedow, dab ayaa mar kale xalay ka kacay suuqa Bakaaraha.
Weliba suuqa Bakaaraha waa aad ba dhibaatada ugu soo laalaabatay
oo bishii dhammaatay ee Janaaya ayaa sidan oo kale suuqaasi dab uga dhacay. Haddaba dab xoogan ayaa xalay ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahablaha. Dabkan ayaan la ogeyn waxa sababay, waxaana uu qabsaday baqaar ku yaala qaybta dahablaha, waxaana la sheegay in uu ku faafay qaybo hor leh oo intaasi inka badan khasaaradu ay tahay. Baqaarka uu ka kacay ma ahane qaybo kale uu gaaray.
Aad iyo aad. Weliba dabka inta badan ka kaca suuqa Bakaaraha Korontada ayuu badanaa ka dhashaa, sida kii ugu dambeeyeyba ay ku sheegeen dadkii goobta joogay iyo hay'adaha ammaanku.
waxyaabo sababay lama garanayo. Aad iyo aad.
Koronto ayuu ka dhashay. Dhibaatada ugu weyn, waxaan daawaday muuqaal laga soo duubay baalayaal koronto oo wada maasaynaya
fiilooyinkooda oo dhan haddana isku wada jirjiraan.
Marka problemka ugu badan ee dadka haysta ganacsiga waa
Waa korontada. Korontadiina marmarka qaar aad bay xoog u leedahay, marmarka qaarna way daciifaysaa. Haddana waxaad arkaysaa in meelo qaldanba ay marayso korontadii oo meelihii loogu talagala maan meelo kale ay marayso. Haddaba ciidanka amniga oo gaaray goobta uu dabka ka kacay ayaa adkeeyey ammaanka goobtaasi si looga hortagay in la bililiqaysta hantida shacabka, iyadoo halka gubatayna ay tahay suuqii dahabka oo aad dareemi karto inta hanti ah ee halkaasi taalo ee hooyooyin Soomaaliyeed ku ganacsadaan.
Waa dhibaato oo soo wajahday dhinaca ganacsiga. Weliba waxaa aad muhiima dabcan u ah oo hadda dadaal uu ku jira loogu jiraa sidii xal loogu heli lahaa dabkaas soo laablaabtay ee ganacsiga.
Weliba suuqii ugu weynaa ee Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha.
Weliba dabkii hadda ugu dambeeyey ee bishii Janaayo ka kacay waxa uu kacay ama uu qabsaday dhul aad u baaxad weyn ganacsigii dadkii ku ganacsanayay, dhismayaashii iyo hantida ay lahaayeen ay aada u baaba'day.
oo khasaare aad iyo aad u weyn
Midkana uu ugu celiyey isla meelaan ka fogeyn halkii kii hore dabka lagu kacay ayuu ka kacay. Siyaabo kala duwan loo dabcan loo fasiri karaa dabkaas oo laablaabtay, laakiin waxaa lagu macneeyey in dabka dhashay oo koronto uu ka dhashay.
Laakiin Axmedow, inta badan dabkaasi qabsada suuqa Bakaaraha ayaa ilaa hadda loo helin xal looga hortagi karo musiibadaasi, waana dhowr jeer ayay soo noqnoqotay, waxaana loo baahnaa in xal deg deg ah ay dowladda iyo ganacsataduba ay ka gaaraan.
Waa calaamad su-aal dabcan taagan, laakiin maasha kama marna in dadaal uu socdo Wax looga qabanayo.
Aad iyo aad.
Dabdamiska gobolka Banaadir ayaa qaatay door muhiima oo dabkaas lagu baktiinayo xalay ka kacay
iyo waaxda gurmadka oo iyaguna gurmad u fidiyey dadkii halkaasi ku jiray xilligaasi ama ku sugnaa.
Waxaan leenahay marka bedel khayr qaba dadkaasi Soomaaliyeed hantidoodu ay ku gubatay suuqa Bakaaraha.
Ilaahay idin dhibdhaamo, insha Allah.
Waxaan dabcan markaasi jira haatan dadaal weli halkaa ka socda oo looga hortegayo in buuq uu ka dhici karo meeshii dabka uu qabsaday oo goobaha qaar hantida laga hortego.
Mushkiladaas dabka mar kale ay soo laabto. Aad iyo aad. Mar walba ciidamadu way ka hortagaan oo hantida dadka waa ay ilaaliyaan markii uu dab kaco. Aad ayaana intaas loogu ammaanay, laakiin hadda waxaa rajeynayaa in intaas inka badan dadaal loo galo sidii xal loogu heli lahaa mushkiladan dabka ee kusoo laalaabatay suuqa Soomaaliya ugu weyn ee Bakaaraha.
Aad baad umahadsan tahay, Sacdiyo. Qodobka xiga haddii aan usii gudubno, dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa dadaalo ku aadan hirgelinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, iyada oo bulshada wadatashiyo lagala sameynayo barnaamijkaasi si markaa loo gaarsiiyo dalka horumar. Wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah ee dalka ayaana wada dadaalkaasi iyadoo kaashanaysa madaxda qaranka. Haddaba Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa warbixinta nooga diyaariyey bulshada sida wadatashiyada loogala sameynayo barnaamijka horumarinta qaranka.
Qorshe waa hanaan lagu qoondeeyo baahiyooyinka hortabinta u leh ummadi si looga faa'iidaysto kheyraadka, si looga gungaaro yoolka horumarka wakhtigii loogu talagalay. Haddaba si loo gaaro hadafyadaas ay hiigsanayaan ummadda, waxaa laga maarmaan ah in la helo qorshe wakhtiyeysan si ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha ahmiyadda u leh dhinacyada horumarinta u leh ummadda, sida arrimaha bulshada, dhaqaalaha, amniga iyo dejinta siyaasad muhiim u ah dalkaasi. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si rasmi ah u yeeshay ilaa iyo 8 qorshe xorriyaddii ilaa iyo burburkii kadib, taa oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysteen wakhtiyadaasi la qorsheeyey mashaariicdii loogu talagalay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ku howlan tahay diyaarinta geedi socodka ama qorista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ahmiyad ballaaran u leh ummaddii Soomaaliyeed. Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee wadatashiga wareegga koowaad ee qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad lagala yeeshay oo aan la kulmay ayaan weydiiyey ahmiyadda uu leeyahay qorshahan dalkooda iyo ka shakhsi ahaan.
Qorshaha sagaalaad in maxay wax soo saarka waddanka la kobciyo, sida warshadaynta oo kaleeto, wax soo saarka waddanka sida beeraha oo kaleeto.
Ay dumarka khaas ahaan ugu qayb qaadan karaan inay hal abuurkooda ee banaanka ay soo saaraan, haddii ahaa lahayd ganacsigooda, haddii ahaa lahayd qaabkay ugu shaqayn lahaayeen nabadda, waxbarasho ahaanka waxbarashaha inay ku dhiira.
Qorshaha qaranka runtii qaran aan qorshe lahayn ma shaqey kara. Qorshaha qaranka waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah waddankii iyo dhalinyartii in shaqa abuur loo sameeyo, in maxaa la yidhahdaa waddankii la warshadeeyo, warshadihii waddanka inay shaqeeyaan, dhalinyarada in ay shaqo heshaa laga faa'iidaya.
Qorshaha sagaalaad ee naloo soo bandhigay waxaan qabaa inay muhiim noo tahay annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, sababtay tahay saboolnimadu waxay ku dhacaysaa haweenka weeyaan oo ilmaha korinayo dhibaataysan oo dariiq walba la fadhiya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya oo ah isku xirka iyo diyaarinta qorshooyinka dalka, haddaba maxay tahay ahamiyadda uu u xambaarsan yahay qorshaha sagaalaad? Waxaan hordhigay su-aashaasi wasiirka wasaaradda, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan.
Qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo ku dhisan yareynta iyo kahortagga saboolnimada wuxuu ka koobnaan doonaa oo ku salaysnaan doonaa afarta tubood ee asaaska oo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Afarta tubood oo markaas si uskala bixbixi doona qaybo kala duwan oo ka mid ah qorshaha qaranka. Waxaan rajeynaya dalaadmo qorshahan qaranka ee sagaalaad ee shaqadiisu hadda bilaabatay in ummadda Soomaaliya ka qayb qaadato, in gobollada dhan la tago, warbixinaha lasoo ururiyo, uu noqdo wax dadka Soomaaliya leeyihiin iyagoo qorteen kana turjumaya danahooda iyo mustaqbalkooda, baahidooda. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, si weyn uga qayb qaataan samaynta iyo diyaarinta qorshaha qaranka sagaalaad oo shaqadiisa bilaabatay. Aad baa umahadsantihi.
Maxay yihiin dadaalada haatan socda ee wasaaradda qorsheynta, muhiimadaha ku dul xusan qorshahan sagaalaad?
Horey waxaan usoo qabanay shaqo aad iyo aad u fara badan hay-adaha dowladda federaalka runtii maaragtay wadatashi lala sameeyey balqaabkii iyo dariiqii aan mari lahayn qoridda qorshahan soo socda. Dowlad goboleedyada sidaasoo kaleeta aan talagelinay, aana isku wada raacsannahay hanaanka loo marhayo inuu hadeertaan uu noo cad yahay kulligano.
Qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo daahfurkiisa 19-ka Disembar uu ahay aynoo bilowday. Qorshahan wuxuu bilaaban doonaa hirgelintiisa 2020-ka January, wuxuuna ku egyahay 2024-ta Disembar. 5 sano uu socon doonaa hadduu Ilaahay yira. Qorshahan waxaa loogu talagalay waddankan inuu hago Meesha uu socdo iyo ahmiyaddiisa inuu ka midho dhaliyo.
Qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee dalka ayaa ah mid himilooyin wanaagsan u leh ummadda Soomaaliyeed, ayna ku cad yihiin halbeegyo mug leh. Tubaha la doonayo in wax looga qabto hiigsigaasi waqtiyeysan ayaa ka mid ah tubta arrimaha bulshada, tubta dhaqaalaha, tubta amniga, tubta siyaasadda loo dhan yahay iyo tubta maaraynta deegaanka. Si loo gaaro qodobadan ugu muhiimsan ee qorshaha wakhtigiisu uu ka bilaabanayo ama wakhtigiisu uu ku sumadaysan yahay 2020, 2024, waxa uu yahay yaraynta saboolnimada, geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Intaasi aan uga gudubno warbixintaasi wariyaheena Cabdirashiid Nuur Ibraahim uu inooga diyaariyey dowladda Soomaaliya inay ku hoolan tahay diyaarinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Mar kale barqa wanaagsan ayaan daawadayaal idin leenahay. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida, xubinteenii subax wanaagsan iyo saaka sidee lagu bariyey gobolada dalka?
Xubintii subax wanaagsan. Weliba xubintaas waxaan ku booqnaa oo aan ku ogaanaa xaaladaha dadku ay ku soo waabariisteen. Kama gaarno dalka oo dhan.
Caasimada hadday aan lahayd qaar kamida gobolada dalka iyo inta kale Soomaali ay degtee dibadda ah.
Waa sida gobolka Banaadir annagaa joogna oo saakay xaalku caadi waaye, markaan kasoo tagno dadkii xalay bakaara ka kacay, xaalku waa degan yahay.
Qadka telefoonka si nabad ayaa lagu soo kacay, waxyaaba dhibaataa ma jiro.
Meelihii kale wax ka jiraana dabcan waan ogaan doonaa, wariyaashana nala hadli doonaa, laakiin gobollada aan aadna hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa qadka telefoonka ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe si toosa ugu jira wariyaheena Abuukar Maxamed Bacadle. Abuukar, barqa wanaagsan.
Barqa wanaagsan.
Soo dhawow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa sidee saakay xaalada guud ee magaalada Jowhar iyo guud ahaanba intaa ka warhaysid gobolka Shabeellaha Dhexe, sidee lagu bariyey?
Waad mahadsan tahay. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle inta badan magaalooyinka dalka ka jira waxyaabaha argagixisada ah ee dadka dhinaca amniga waxyeelada u geysanayo kama dhacaan. Magaaladani waa magaalo si weyn ay wada shaqeyn uga dhexayso shacabka iyo laamaha amniga. Shacabka ku nool magaalada Jowhar waa shacab jecel nabadda, wax dhibaatana kama jiraan. Waxay inta badan kuu sheegayaan magaaladani in wax dagaala xataa ilaa iyo burburkii ilaa hadda uusan ka dhicin, oo ay tahay magaalo barakaysan oo ducaysan. Siday sheegayaan ay ku leeyihiin sheekh caanaha oo magaalada degan ama deganaan jiray amba ku dugan iminka ayaa u duceeyey oo lagu magacaabay ayay kuleeyihiin Sheekh Ooyaye. Hase haatee waa arrin rabbaani ah. Magaalada Jowhar dadka ku nool waa beeraley, waa xoolo dhaqato, waa dad ganacsato ah. Saakay nabad iyo farxad iyo reereen ayay kuwaaberiisteen. Waxay indhihii qabanayaan ardayda oo u dareereysa goobii waxbarashada, ganacsatadii, beeraleydii oo beerahooda ka laxaysa, xoolihii oo iyana la foofinayo. Wax dhibaata magaaladani kama dhicin. Waa magaalo amni ah oo inta badan ba ganacsatada iyo shacabka iyo weliba laamaha amniga si weyn u wada shaqeeyaan, wax dhibaatana malahan. Dhinaca kale waxaa ka muuqda horumaro dhinaca dhismaha ah oo magaalo kusoo kordhay. Dadka ayaa magaalada si weyn iminka ganacsata day noqon lahayd. Dadka ku nool dalka dibadiisa oo iminka qaar ka mid ah ay ka biloobeen kadib markay kusoo noqdeen magaalada dhismooyin fara badan oo bilicda magaalada qayb weyn ka qaatay. Waxaaba arkaysaa iminka in tartan dhinaca dhismaha uu bilowday oo dad fara badan ay magaaladan yimideen, ayna biloobeen dhismooyin fara badan oo isku naqshad ah iyo qaar kale. Marka magaaladu waa dhankaasi horumarkan waxaa sabab u ah dhinaca amniga oo ay si weyn magaaladu magaalooyin kale dalka uga horumarsan tahay. Taasina waa shacabka sida hore u sheegay iyo laamaha amniga wada shaqeyn aada weyn ka dhexayso. Magaalada gudaheeda ayaa dhowr wado oo dhex mara dayactir laga sameeyey. Sidoo kale maalmahan waxaa socda ololo nadaafadeed oo bilicda magaalada lagu soo celinayo. Leyrar ayaa lagu xiray wadooyinka si magaalada iyana bilicdeeda ay qayb u qaataan. Marka magaalada Jowhar waa magaalo amniga, waa magaalo shacabkeedu yihiin dad jecel nabadda, wax dhibaatana kama jiraan. Maamulka iyagana wada shaqeyn aada u weyn ayaa ka dhexaysa.
Waayahay Abukar, ka waran dhinaca waxbarashada iyo magaalada, iskuulaadka iyo caafimaadkii iyo dhankii waxbara beerashada, oo dabcan waad ogtahay in dalaga ay caan ku tahay Jawaar, bal dhinacaas ka waran.
Adeegyada caafimaad.
Waad mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, magaalada Jowhar waxay caan ku tahay dalagyada kala duwan ee beeraha kasoo go-a. Magaalada Jowhar waxaa ku oolay oo burburay warshadii sokorta soo saari jirtay. Waxaa ku yilay beer aada u waaweyn oo lagu beeri jiray qasabkaas, haatee iminka lagu beero dalagyada kala duwan sida galeydii, sisintii, digirta iyo weliba bariiska oo magaalada Jowhar qaas u ah. Sanadkan si weyn ayuu soo go-ayaa. Dhinaca iskuullada waxbarashada markaan eegno, magaalada Jowhar waxaa ku yaala dhowr iskuul oo fara badan, hase ahaatee wax jaamacada ma lahaan jirin. Hase ahaatee iminka waxaa kusoo kordhay laba jaamacadood oo ka furtay magaalada Jowhar faracyo, waa jaamacadda Joobka iyo jaamacadda Plasma. Marka dhinaca waxbarashadan heerkaas ayay mareysaa. Dhinaca caafimaadka waxaa ku yaala laba isbitaal oo waaweyn, qaar kaloo roga oo yaryarna way jiraan. Hase ahaatee waxaa carabka lagu dhifan karaa isbitaalka IMC ay maalgeliso oo haweenka iyo dhallaanka ah, sidoo kale isbitaalka Intersos oo cudurada guud iyana lagu daweeyo oo hay'adda Intersos ay maalgeliso. Marka magaalada dhanka horumarka, haday noqon caafimaadka, waxbarashada, heerkaas ay mareysaa.
Aad umahadsan tahay Abukar Maxamed Bacadle, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu ahaa. Sacdii, dabcan Jowhar meeqa mara tagtay? Wax kasoo cuntay qudaarta iyo cambaha iyo aad u jeceshaa?
Laba mara tagay Jowhar, aad baa u jeclahay.
Jowhar magaalo waxa waaye dad dad nabadeed ay degan yihiin, wax beerashada ku wanaagsan dabcan aad ogtahay.
Waa magaalo dad nabadeed, haddana Dad wada deeqsiyiin.
Aad iyo aad beero badan ku yaalaan, hilibka iyo canaada looga isticmaalaa.
Aad iyo aad, waaba ha isoo xasuusin Axmedo.
Marka dadka magaaladaasi ku dhaqan wax beerashada ayay dabcan aada caan ugu tahay magaaladaas iyo gobolkaba Inta badan Shabeellada Dhexe xeeb iyo beero iyo oo gobol aada qani ugu ah dalkan oo gobolada Shabeelle Aad iyo aad.
iyo martisoorka runtii. dad martisoorka ku fiican ay degaan.
Marka waxaan leenahay Abukar aad buu mahadsan yahay, wuxuu xog naga siinayey saaka sida loogu waabariistay Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolkaasi. Haddii uu dabcan xog ka helay, waana sidaas uga soo gudubna qodobkaas. Waxaan aadi doonaa markaana gobolada kale. Waxaa jiri doona dhowr magaalo oo aan sidaan oo kale ula hadli doono inta barnaamijka hadda ku jirno.
Intay noo suurta
Haatan gobolka Gedo haddii aan aadno, magaalada Garbaharey gobolkaasi Cumar Cidruus ayaa ku sugan oo isaga laftiisu aan jecelnaa markaasina wax ka weydiino Jubbaland iyo xaaladihii ugu dambeeyey, si gaara gobolka Gedo. Cumar Cidruus, halo halo, Cumar, halo. Waayahay Cumar, waa dabcan waan heli doonaa oo waxa ay ku howlan yihiin tiimka farsamada Sacdiyoy inay qadka soo geliyaan. Garbaharey dabcan iyo laftirkeedu waxay ka mid tahay goobaha dagaalka cadowga uu ka socdo, ciidamadu ay ku howlan yihiin in markaa laga sifeeyo, goobo dhowr ay uga sugan yihiin. Cumar mar kale ayaan u yeerayaa. Cumar Cidruus, halo halo, Cumar Cidruus, halo. Waayahay, waan ka gudbaynaa, dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Suurta gasho.
Aadiya qodobka xigaan aadi doonaa markaan.
Aad iyo aad.
Wariyaal kalena dabcan sidaas oo kale ayaan ula hadli doonaa iyana intaan, laakiin qodobka Marka hore qodobka
inta suurtagal inoo ah. Waxaa inoo xiga waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Balambal iyo waa deegaanada Balambal iyo Guuraceel oo gacan ka helaya dowladda dhexe ayaa horumar ka sameeyey howlo lagu heshiisiinayo bulshada walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi. Wariyaheena Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warbixintan inooga soo diray.
Waxgarad ka soo kala jeeda degmada Barambal iyo Gurceel oo gacan ka helaya dowladda dhexe ee dalka ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo nabadgelyada, islamarkaana lagu soo afjarayo xiisadadad ay ku dhinteen dabayaaqadii sanadkii hore, kuwaasi oo ka socda degmada Barambal iyo deegaano hoos yimaada. Waxaa la gudagalay bixinta diyada dadkii dhintay si agoomaha iyo ehelada marxuumiinta looga samirsiiyo dadka ay ku waayeen xiisadihii ka dhacay deegaanka. Afar nin oo ugu dambeysay dilalkii dhacay sanadkii hore ee ku dhintay deegaanka Turbi ee hoos yimaada degmada Barambal 11-kii Nofembar ee sanadkii hore ayaa la baxshay diyadoodii maanta. Cabdiqadar Sheekh Faarax Xasan Deer oo ah samafale Soomaaliyeed oo ku nool dalka Kenya ayaa baxshay diyada marxuumiintan afarta ah oo ku dhintay xiisadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay sanadkii hore deegaanka. Waa kuwan odayaasha ehelka u ahaa marxuumiinta dhintay oo sheegay inay ku qanceen diyada la siiyey ayna diyaar u yihiin nabadda, waxaana ay u mahadcesheen muxsinka soo dhiibay diyada oo wakhtigan door mugleh ku leh dadaalada loogu jiro nabad raadinta.
Cabdikhadar Sheekh Faarax Xasan Deer baa bixiyey, ehelin buu u bixiyey lacagtii baa saaka halkaa reesi aad ku qaadanayaa, ayadii bay ku qanacsan yihiin.
Nabaday ku qaadanhayaan, asagii bay rabaan halkaan inay uga duceeyaan. Adduunka uma badna dad asagu mag isi siinhayo, uma badna. Maslaxadda uu ku magsiiyana u qaaday ayadan horta asalan awalba awalan markii hore uga ducaynaynaa, xafladaasaan uga ducaynaynaa. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, nabadda Allaha ku xasiliyo. Muslimkao dhan buu maslaxad u qabtay, gobollada Galguduudeed buu u qabtay, Guriceel iyo Balanbal buu u qabtay. Qof sidaasoo kale oo maanta waxaasoo kala qabta waxna soo maray ma aha. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Annagu waa ku qancaynaa, waa qaadanaynaa.
Cabdikhadar Faarax Xasan Deer wuxuu soo dhoweeyey nabadgelyada, wuxuu soo dhoweeyey islaamnimada, wuxuu soo dhoweeyey ehelnimada. Isaga waa u ducaynay, waana u ducaynaynaa. Annaguna waa qanacnay, magtii waa qaadanay, waa qanacnay, nabadgelyada hoggaan baan u nahay.
Ugaas Axmed Bare Cali Axmed Caafi iyo Sheekh Abuukar oo ah guddoomiyaha guddiga xasilinta iyo la taliyaha madaxweynaha dalka ee dhinaca arrimaha diinta oo qayb ka ahaa dadaaladan socda ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato xasilinta nabadgelyada.
Waxaanu soo jeedinahayaa oo ugaaska iyo haddii Alla kuudmahayo qabiilka, haddii Alla kuudmahayo dhammaantiis labada qoloba, Balanballe iyo Guriceel, u soo jeedinahayaa in arrintaas sidaasoo kale loo qanciyo, nabaddii aan isugu imaan lahayn annagoo isqancinayna aan ka ballanno wakhtigeeda iyo meesheeda. Intaasaan soo jeedinahayaa.
Haddii marka midka koowaad oo nabadda dalku uusan ka hergelin oo nabad aanan la helin iyo xasilooni aan la helin, wax suuro gelaya ma jiraan. Inta kaloo dhan caqabad bay ku tahay. Qof walba oo annaga naga mid ah, haddaan qof nahay iyo haddaan qoys nahay, haddaan tuulo nahay, magaalo, gobol iyo caasimad, intuba mas'uuliyad ku aadan oo xagga nabadda iyo xasiloonida ayaa qof walba saaran. Waxaa marka aan soo jeedinaynaa in waxaa la yidhaahdo aan ka shaqayno nabadda, qof walbana iyo cid walbana levelka iyo awoodda iyo tabarta ay kaga qayb qaadan karta ay kaga qayb qaadato.
Bani aadamka mu'miniinta dhexdooda fasaadku yimid oo la islaaxiyo. Ninka dhaqaale ku bixiyey oo ku dadaalay darajatii ugu wanaagsaneed buu qaatay. Ninka la yidhaahdo Cabdikhadar Sheekh Faarax Xasan Dayr maalkiisa wuxuu ku bixiyey shaygii Ilaahay uu jeclaa in lagu bixiyo. Weliba maanta xilliga aan joogno shaygii ugu qaalisanaa wax sadaqa lagu bixisto, oo ah ummad muslimiin ah oo dhiig dhexdooda daadanayo inuu ku joojiyo. Ilaahayow maalkiisa barakee, awlaaddiisa Ilaahow barakee, inta isaga ma arkaysaay uu jecel yahay oo dhan Ilaahow barakee.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Balanbal.
Hagaag daawadayaal, warbixintii Cabdikariin Axmed Bulxan uu nooga soo diray Caabud Waa Galgaduud halkaasi aanu kaga soo gudubno. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida. Qaybihii dhexe ama dambe ayaan kusii soconaa, aan kusii dhawaaneynaa markaana adigoo goordhow la socon doono xubinihii sidii ciyaarihii iyo akhbaaraadkii dibadda. Marka horese
Ma yarnasana Axmedow, maadaama maanta oo dhan warbixinadii iyo qadadkii telefoonka iyo yaa daawadayaashuna ay daaleen.
Waa ku qasbannahay marka inaan dhextaal qaadano, soo ma?
Aad iyo aad. Deeqa Axmed hees ay ku luqaysa ayaa dhextaal inoo noqon doonta, halkuligeeduna uu yahay Hami.